Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Isniin, 20-ka bishan toddobaad ee Julaay ee sanadkan 2026. Qodobada aan idiin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Iiraan oo ku gacan seertay soo jeedin la xiriirta xabad joojin oo dowladda Qatar ay miiska wadahadalka markaasi soo saartay, xilligan oo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexena ay markaasi sii xoogeysanayso. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Iiraan oo qorsheynaya in weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan waddankaasi Kuwait, islamarkaana ay qabsadaan saldhigyada ay Maraykanka ku leeyihiin gudaha waddankaasi. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo maanta u soo jeedisay guddiga la socodka caalamiga ah ee markaasi u qaabilsan tamarta atomikada ee IAEA da in ay cambaareeyaan duqaymihii iyo weeraradii cuslaa ee ciidamada Maraykanka ay markaasi ka geysteen xarunta nuclearka ee Darqovin ee gudaha waddankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta markaasi ku gacan seertay soo jeedin xabad joojin ah oo 10 maalmood ah oo dowladda Qatar ay miiska wadahadalka markaasi soo saartay, islamarkaana la doonaya in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Professor Maxamed Marandi uu isna markaasi sheegay inaanu jiri doonin heshiis xabad joojin ah oo la gaari doono xilligan oo ciidamada Maraykanka ay duqeymo iyo weeraro ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Soo jeedintan ayaa sidoo kale markaasi lagu xusay 10 maalmood oo xabad joojin ah oo xitaa lagu furayo marinbiyoodka muhiimka ah ee Xurmus. Dhanka kale, sawirada lagu qaaday dayax gacmeedka ama satellite-ka oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay soo bandhigtay waxaa laga arki karayaa burbur xoog leh oo markaasi soo gaaray dhismayaasha saldhigga Muwafaq al Salti Airbase ee waddankaasi Urdun. Waxaa halkaasi lagu burburiyey, sida laga arki karayo sawiradan, laba goobood oo markaasi lagu keediyo islamarkaana lagu baakima diyaaradaha dagaalka iyo bakhaar uu hubka ugu keedsanaa ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, sida laga arki karaya sawirada ay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay markaasi faafisay. Waxaa dhanka kale Iiraan ay soo bandhigtay sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka oo markaasi muujinaya burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaal ku yaala gudaha saldhigga Al Cudeyd Airbase ee caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Weerarkan ayaa markaasi lala eegtay dhismayaashan oo ay ku sugnaayeen ciidamada cirka ee militariga dalkaasi Maraykanka, waxaana lagu gubay bakhaar uu hubka markaasi ugu keedsanaa, sida laga arki karayo sawirada sida rasmiga markaasi loo soo bandhigay. Dhanka kale, goor sii horreysay waxaa jasiiradda Khor Fakhan ee waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta markaasi lagu weeraray islamarkaana lagu gubay markab, iyadoona ilaa iyo xilligan aanan si rasmi ah markaasi loo xaqiijin cidda ka dambeysay weerarkaasi. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay xukuumadda Abu Dhabi ayaa markaasi lagu sheegay in markabkan uu burbur xoog leh markaasi soo gaaray kadib weerarkaasi maanta markaasi lala eegtay. Dhanka kale, dowladda Washington ayaa maanta markaasi la sheegay in gantaalada ay kasii dhammaanayaan, ayna adag tahay in maalmaha nagu soo aadan ay lasii dagaalamaan ciidamada qalabka sida ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Sarkaal ka tirsan aqalka Pentagonka oo saxaafadda la hadlay ayaa digniin culus markaasi kasoo saaray gantaaladii u keedsanaa ciidamada Iiraan, gantaaladii u keedsanaa ciidamada Maraykanka oo haatan sii dhammaanayo, waxaana uu sheegay in ay khasab tahay in dagaalkan markaasi la joojiyo, haddii kale waxa uu soo bandhigay in khasaaro culus uu markaasi soo gaari doono ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in saddex qof oo Falastiiniin ah la dilay, halka 22 qof oo kale oo Falastiiniin ahna lagu dhaawacay duqeymaha iyo xadgudubyada gumaystaha Israa'iil 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Tan iyo Oktoobar 11-keedii ee sanadkii 2025-kii, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1,158 qof oo Falastiiniin ah la dilay, halka 3,756 qof oo kalena la dhaawacay, xilli sidoo kale meydadka in ka badan 800 oo qofna laga soo saaray burburka hoostiisa. Dhanka kale, Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa ay ka dalbatay guddiga caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA da in ay si deg deg ah markaasi u cambaareeyaan duqeymihii iyo weeraradii cuslaa ee ciidamada Washington ay markaasi ka geysteen xarunta nuclearka ee Darkhovin ee gudaha waddankaasi Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baaqey, ayaa isagu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in guddigan ilaa iyo xilligan aysan ka hadlin weerarkan, weliba xilligan oo ay sii xoogeysanayaan duqeymaha iyo xadgudubyada joogtada ah ee ciidamada Maraykanka ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Ismaaciil Baqiya ayaa ka digay halis xoog leh oo markaasi ka dhici doonta guud ahaan gobolka Bariga Dhexe haddii aanan laga fiirsanin duqeymaha iyo weerarada joogtada ah ee ciidamada Maraykanka ay ka geysanayaan xarumaha nuclearka ee gudaha waddankaasi Iiraan. Ciidamada militariga ee dalkaasi Baxrayn ayaa iyagana qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay ka hortegeen dhowr diyaaradood oo drones ah iyo gantaallo la doonayay in lala beegsado islamarkaana lagu weeraro xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gudaha waddankaasi. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta duqeymo iyo xadgudubyo waxa ay ka geysteen magaalooyinka koonfurta waddankaasi Lubnaan, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan waddankaasi tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaray. Waxaa goor sii horeysay duqeymo culus laga soo tabiyey deegaanada Dayruserian iyo Kafro Tibnit, halka sidoo kale duqeymo culusna gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Beytuyaxuun, waxaana tani ay qayb ka tahay xadgudubyada joogtada ah ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, inkastoo uu jiray heshiis xabajoojin ah oo markaasi la gaaray. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil ayaa maanta wiil Suuriyaan ah waxa ay kasoo afduubteen galbeedka deegaanka Saciida al Showlan ee gobolka Quneitra ee koonfurta waddankaasi Suuriya. Gumaystaha Israa'iil ayaa wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan in maanta shacab Suuriyaan ah ay halkaasi ku dhibaateeyeen, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi haatan laga soo tabinayo. Dhanka kale, ku-xigeenka taliyaha ciidamada lugta ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, Jenaraal Rawxullah Nuuri, ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan in haatan heegan buuxa ay markaasi ku jiraan, ayna u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen weerar kasta oo dhanka dhulka ah oo la doonaya in lagu soo qaado waddankaasi Iiraan. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan in iyagana heegan buuxa ay ku jiraan, ayna u diyaarsan yihiin sidii ay u fashilin lahaayeen weerar kasta oo markaasi la doonayo in lagu soo qaado xeebaha iyo jasiiradaha waddankaasi Iiraan. Waxaa dhanka kale uu markaasi sheegay in haatan laga hortegayo islamarkaana la fashilinayo weerarada joogtada ah iyo duqeymaha culus ee ciidamada Maraykanka ay markaasi ka wadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, mid ka mid ah wadaadada Muslimiinta Sunniga ah ee waddankaasi Iiraan oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Anwar Riiji ayaa maanta lagu dilay weerar culus oo markaasi lagula eegtay magaalada Mirjaveh ee koonfur bari ee waddankaasi Iiraan. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay gabanaha ee gobolkan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in shakhsiyaad ka amar qaadanayo sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo sirdoonka dalkaasi Maraykanka ee CIA da in ay beegsadeen islamarkaana ay dileen wadaadkaasi. Weerarkan ayaa ujeedada laga leeyahay markaasi la sheegay inuu yahay in la kiciyo dadweynaha, islamarkaana dagaal culus laga dhex abuuro Muslimiinta Sunniga ah iyo Shiicada ku nool halkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in uu amar deg deg ah ku siiyey ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka in ay sii kordhiyaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Iiraan. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa dhanka kale la sheegayaa in ay ku kulmeen magaalada Tel Aviv, islamarkaana la isla meel dhigay qorshooyin culus oo la xiriira weerarada iyo duqeymaha la doonayo in gudaha waddankaasi Iiraan laga geysta maalmaha nagu soo aadan. Ha yeeshee, Israa'iil ayaa la sheegayaa in ilaa in ay muujinaysa cabsi xoog leh iyo in ay ka gaabsanaysa in dagaalkan ay si rasmi ah markaasi ugu soo biirto. Wararka qaarkood waxa ay tibaaxayaan sidoo kale in dowladda Washington haatan in ka badan 100 diyaaradood oo markaasi ah kuwa shidaalka qaado in ay geeyeen islamarkaana ay ka dejiyeen saldhigyada ay guumaystaha Israa'iil ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana loo diyaar garoobayaa duqeymo Iyo weeraro culus oo markaasi la doonaya in gudaha waddankaasi Iiraan laga bilaabo. Dhanka kale, ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta si rasmi ah markaasi u shaaciyey in diyaarad drone ah ay ku burburiyeen radar ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale markaasi la burburiyey diyaarad nooca MQ-9 ah oo drone ah oo ay leeyihiin militariga dalkaasi Maraykanka, iyo sidoo kale bakhaar uu hubka ugu keydsanaa ciidamadan, kadib weeraradii cuslaa ee ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ka geysteen saldhigga Cali Al Salim Airbase ee waddankaasi Kuwait. Ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in in ka badan 10 gantaal oo balistig ah iyo sidoo kale in ka badan 13 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi ku holciyeen qaybo badan oo ka mid ah saldhiggan Cali Al Salim Airbase ee waddankaasi. Saacadihii aynu soo dhaafnay sidoo kale, wakaaladda wararka ee Tasniim waxaa si rasmi ah ay markaasi u xaqiijisay qaraxyo culus oo ka dhacay caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn, xilli sidoo kale meelaha qaarna shacabka ay dareemeen dhulgariir kadib gantaaladii balistiga ee ciidamada Iiraan ay la dhaceen caasimadda Manaama ee dalkaasi Baxrayn. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe.